Mas-uuliyiintan ay horkacayeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baraawe, waxaana garoonka diyaaradaha ee degmada ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka mas-uuliyiinta ayaa ah ka qaybgalka kulanka sanadlaha ah ee guddoomiyaasha degmooyinka oo sanadkii labaad qabsoomaya, iyadoo maanta wejigiisa koowaad ka furmay madaxtooyada degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana soo agaasimay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Kulankan ayaa ah mid intiisa badan diiradda lagu saaro arrimaha amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka guud ee gobolka. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Doctor Liibaan Abuukar Cusmaan.
Waxaan leenahay mas-uuliyiin soo dhowaada, caasimaddii Koonfur Galbeed ku soo dhowaada. Hadduu ilaa yidhaahdane si guud waxyaabaha looga hadli doono iyo arrimaha uu quseeyo kulankan qiimaha badan iyo shirkan maalmaha soo socda ka dhici doona caasimadda waxaa inoo faahfaahin doona hadduu ilaa yidhaahdo guddoomiyaha.
Maxaad Maxamed Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, ayaa bogaadiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose sida uu kaga shaqeeyey qabsoomidda kulankan muhiimka ah.
Waxaan soo gaaray maanta degmada Baraawe. Runtii shirkii labaad waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan lagu qabto shirkii guddoomiyaasha degmooyinka oo horeb loogu qabtay degmada Marka. Maanta waxay nasiib u yeelatay caasimadda degmada Baraawe in lagu qabto. Waxaa mahaddaas iskale Ilaaha mahad iskale. Waxayna u sugnaatay runtii sida ay iskugu xiran yihiin maamulka gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaa lagu gaaray isku xirka iyo wada shaqeynta. Runtii Koonfur Galbeed waxaa waaye saddex gobol. Gobolka Shabeellaha Hoose waxyaabaha ka socda, horumarka ka socda waad ujeedaan, qaabka uu u socdo, awood qaybsiga, nidaamka uu ku socdo. Runtii waxaa mahaddaas iska leh guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo iyo maamulka degmooyinka kulligooda mahaddaas iska leh.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa si guud u faahfaahiyey shirka iyo waxyaabaha loogu hadli doono inta uu socdo. Guddoomiyaha ayaa xusay in sanadkan diiradda lagu saari doono dhammaystirka waxaa ka hirgalay qodobadii loogu hadlay sanadkii hore.
Degmada waxaan usoo gaarnay in lagu qabto shirkii labaad ee sanadlaha ahaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ay korjoogteyn ku leedahay inuu ku qabsoomo degmadan. Wax loogu talagalay oo looga wada hadlayana waa sidii adeegyada bulshada loo gaarsiin lahaa dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, kuwa xorta ah, kuwa aan xorta ahayna qorshe loogu sameyn lahaa sidii dadkeeda looga xoreyn lahaa cadowga khawaariijta Al-Shabaab. Sanadkii hore ee 2022-da shirkan waxaan kusoo qabanay degmada Marka. Runtii go'aano fiican ayaan kusoo qaadanay halkaas oo qaarkoodna noo hirgalay, qaarkoodna ay noo dhiman yihiin oon rabno insha Allahu tacaala sanadkan in laga miro dhaliyo oo aan iska wareysano oo waxyaabaha shirka looga wada hadli doono ay ka mid yihiin. Annaga ma fadhin, ciddii aaminsan dowladda way fadhidaa, dowladda ma fadhido. Madaxweynaha noogu horeeyo, Madaxweyne Cabdicasiis, har iyo habeen wuxuu hadday wasiiro yihiin, hadday guddoomiyaal gobol yihiin iyo hadday degmooyin yihiinba nagula dardaarmaa dadka in adeegyada ay u baahan yihiin fadhigooda in loogu geeyo. Baraawe sanooyin ka hor meeshay joogtay maanta ma joogto. Hoolkan hadda aan ku shirayno oon shacabkeena kula hadlayno, ayagana ay nagu soo dhaweynayaan, sanado ka hor ma jirin, ma jirin. Wax intaan lagu helay eelboorkan ay nagu qaadatay Baraawe inaan kusoo gaarno 30 daqiiqo gudaheed, sanado ka hor ma la haysta? Lama haysan. Magaaladan markii roob yar uu yimaado guryaheeda khatarta geli jiray, dhibaatooyinka fara badan ee waddooyinka iyo guryo kale dadka masaakiinta guryahooda xitaa burburin jiray, meelihii biyaha ay mari jireen oo baddan ay ku dari jireen soo lama hagaajin. Sanado ka hor ma jirin.
Oo inta madaxweynihii yimid xarun weyn oo dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanka xafiisya iyo meelo ay ku shiraan, waqtigooda ku qaataan, buugaagta lagu akhristo, soo liidinma dhagax dhigin sannado ka hor ma jirin. Waxaas oo dhan wax lagu helayo waa dowladnimada. Intaad dowladnimo haysataan horumaraad haysataan, intaad dowladnimo haysataan rajaad haysataan, intaad dowladnimo haysataan caruurtiina mustaqbal fiican ay hiigsanayaan. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa midnimadii, sharaftii, ilbaxnimadii degmadan Baraawe lagu yaqaanay iyo dowlad jeceelkii halkeeda in laga sii wado. La dagaalankii kooxahan khawaariijta ee Al-Shabaab ee idinka aad hormuudka ka ahaydeen ee Baraawe ka dhigtay beled nabad ah, halkiis inaad ka sii wadaan. Fariimaha wanaagsan ee dowlad jeceelka ah ee dadka mar walba isku soo dhaweynayo ee aada nagu dhiirigelinaysaan in wixii la qabtay wax weli ay wax ka dhiman yihiin oo ay u baahan tahay in wax lagu siyaadiyana, annagana waxaa idin ballan qaadaynaa sideeda inaan u qaadano. Way soo daahi doonaan le mooyaane, way imaan doonaan. Waxaa ugu horeeya waddadan dheer, Madaxweyne Cabdicasiis ayaa ballan qaaday, biidn illaahi tacaala waddadaas waa la dhisi doonaa. Mar dhowna waxaad arki doontaan sidii alboorka oo kale, iyadoo waddadan laami ay tahay oo la dhisay oo dhismaheeda la dhammaystiray, insha Allahu tacaala.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah maamulka keliya ee inta la ogyahay isku keena dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, iyadoo loo sameeyey qorshayaal siyaasadeed oo lagu horumarinayo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.